Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraala goorta inuu soo gaaro, share-tii, like waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like tala dhacaa sidoo meel fog u gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kokoobi doona. Qodobna waxa weeye, qodobka ugu horeeya, nimankii huganta ahaa ee aada ogeydeen ee inamadooda ama dhalinyartoodii geliya dabka ee maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil calaacalaya. Iyo waxaynu kaleynu ka hadlaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan xisbiga mucaaradka xildhibaanadiisa ee ka meereysanaya ansixinta gobolka Gabiley. Haddaba Garaad Jaamac ee calaacalaya iyo wuxuu ku calaacalaya, bal horta ila dhegaysta.
Weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taagantah, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii ayna wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha, annaga la diyaara, reeryada ha layska qaado, annana aanu ku lahayn. Waryaara haddeen war go'aankaa ma ka bixi kartaan?
Yaa isgaarin
Haa. War waxaan inaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtihiinoo deegaankeenna hadhowto waxaa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan. War maanta dhaqaalaha la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay. Wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yar cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku gilifgilif leeyahay
Raggoodii bay dab geliyeen.
Guudaha intaasaan idin leeyahay.
Nimadooda yareeraa.
Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay ee aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya.
Haddaba waxaa la yaab leh ninkaad arkaysaane Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee la hadlaya reerahu ka soo jeedo. Horta waxaa hubaala labadii xaqdarra ku heshiisa xaqa ayay ku diriraan baa layidhi. Nimankan ee la qalday weliba khaasatan waxaan leeyahay nimankan Jaamac Siyaad, inimadiina idinkaa xaaba ka dhigay, inimadiina idinkaa dabka geliyey. Dee bal u fiirsada, waxaynu leenahay horta eeg, markaan odhan jiray haddaad xasuusataan, nimankan cunnadii ay cunaan ma hayaan. Haddee waa ka garaadkooda caddaynaya oo waxaynu ognahay sagaarada inay qaali noqotay, furumaha ay sheegayeen dadka iskaga soo baxeenna haddee maxayba furun tagaanba, haddee waa dad noocaas. Teeda kale Garaad Jaamac wuxuu ka dhawaajiyey in uu ku soo socdo ciidan xoog badan. Dee laabta waad ku haysataan, inaad isdhiibtaanna waad ku qasban tihiin, waayo waxaad tihiin horta dad Somaliland daysar ahoo gorgortantaa kuma jirto, laakiinse waxaad tihiin dad ku caasiyey Somaliland daysarnimada. Anugu hadda xaqiiq baan igala hadlaya. War waxaynu leenahay reerka Dhulbahanta inta xunow iska saara. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil asaga afkiisa ka qiranaya inuu dhalinyartooda dabgeliyey oo xaabo ka dhigtay inay baabi'iyaan dhalinyartoodana asaga sheegaya. War waxaynu leenahay waa mid la yaab leh, laakiinse idinka unbaa ka qoomameeyey waqti xaadirkan. Bal u fiirsada haddaba, Laascaano 10 sano ayay dib u dhacday oo xaqiiqiyin ah. Ragga naga dhintay maxay nagaga dhinteen? Wax aan loo joogin ee aan jirin bay nagaga dhinteen. Bal u fiirsada haddaba, magaaladiinii idinkii unbaa iska burburiyey. Maxaad u burburiseen? Caqli xumadiinnii. Baleeg kaaga daran Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa dadka deegaanka ka soo jeeda Laascaano weeyaan. Wuu gara waaye inuu yidhaahdo gala dagaalka iyo wixii la halmaala ordahoo naga taga. Maantana wuxuu ku calaacalayaa Qaaraankii maxaad u bixin la'dihiin? Qaaraankii 3 bilood lama bixin. Taasna waxay caddeen u tahay meeshaasu in koob biyo ah ee madow ee la cabo inayna jirin, inay dadku gaajo u baktiyayaan. Markay Somaliland halkaa ay joogtana, Ilaah baa ku dhaartay, cuntada waa qashinkaa lagu dari jiray, waa saasaa loo daadin jiray, barwaaqada ay ku jireen. Laakiin dukuhu baa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, dukuhu caano wuu helaa, laakiin calafuu ku cabo male. Laakiin maantaad dareemaysaan. Fardhiyana waa ka dhawaajiye, anigu maamul garan maaye, Fardhiyuu ka dhawaajiye, wuxuu ku leeyahaba wax alla wuxuu meesha ku hayo ma jiro. Taasna waxay caddeen u tahay inay meeshaan wax alla wax jira inaysan jirin, inay meeshaan tahay meel bahalagaleen, inay meeshaan tahay rag gaar ah in ay ku orkacsanayeen dadka magaalada deegaan kale. War Somaliland xuduudaheeday tagaysaa, ama dhaha qaaraankii Jaamac Siyaad keena, ama dhaha qaaraankii Dhulbaanta keena, ama dhaha qaaraankii Majeerteen keena, idinkaynii taallaa. Annagana waxay naga go'an inaynu yoocada tagno. In hujuumu inugu soo socdo waad og tihiin. Inaad afka saa u kala qaadaan oo garaadadiina saa afka u kala qaadaanna dee ma aha iminka waqti xaadirkan. No, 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 ma ahayn. Waxay ahayd intaadan falin ka fiirso, markii hore inaad ka fiirsataan bay ahayd. Laakiinse annagu maxasta iyo waayeelka biramageydada ciidanka yaga walla ebila tale inaysan gacan saarin oo Ilaahay ga sarreeya. Laakiin dib jirta sakhraamiinta ah ee la soo qalday ee gaajoonaya ee wax alla waxay mirsiga raasistaa ayna haysan ee qoriga wata, naaraha ayaynu ka waraabinaynaa. Hadalku isma saarna, dhagalay wax maqal. Waxaynu leenahay u diyaar garooba hoog iyo halaag. Waxaynu ugu soo socdo Ilaahayna wuu og yahay, annagana waynu ognahay. Daase Ilaahayna wuu og yahay, annagana waynu ognahay. Taa marka halkaasaa kaga tago hugantaa. Sidaad la socotaan, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka horeeya golaha wasiirada Somaliland. Gobolka Gabiley gacantay u wada taageen, laakiin golaha wakiilada Somaliland waxaynu kaga fadhinaa, khaasatan golaha wakiilada Somaliland ee nimanka isku sheega mucaaradka, in aad soo fadhiisataan ee cod aqlabiyad leh aad gacanta ugu taagtaan gobolka Gabiley. Waxaynu u aragnaa ciddii gobolka Gabiley ka hor timaada in ay ka hor timid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii gobolka Gabiley aan gacanta u taagin inay cadow ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland baynu u aragnaa. Waayo gobolka Gabiley in badan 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 buu sugayay, maadaama golaha wasiirada gacanta u taageen eena ku ansixiyeen golaha wakiilada, khaasatan xisbigan Waddani la yidhaahdo, in aad ka meermeerastaan looma baahna. Golaha wakiilada inta kale way ogol yihiin oo waa diyaar oo way soo xaadireen, laakiinse kuwii Waddani ayaana soo xaadirin. War waxaynu leenahay Somaliland way dhaqaaqday, inaad u soo xaadirtaan waa mid aad ku qasban tihiin, aad weliba gacanta u taagtaan, waayo Gabiley xaq bay u leedahay. Gabiley Somaliland oo idil ayay quudi kartaa. Horena waa aniga u sheegay, iminkana waa ku celin. In la xaasido Gabiley iyo shacabka ku nool looma baahna. Waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka, war heedhaha Gabiley ha siyaasadeynina. Gabiley golaha wasiirada maadaamay gacanta u wada taageen eena u codeeyeen, idinkoo ugu badan golaha wakiilada, in aad ka meermeeraysataan waa mid xaaraan qadcana. Reer Gabileyna ciddii abaal u gashay iyo ciddaan abaal u gelin way kala garanayaan. Dabal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay cid laga baryaya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Golaha wakiilada ee mucaaradka aqlabiyaddana ku leh unana badan, waxaynu leenahay in aad soo xaadirtaan ee gacanta aad u taagtaan gobolka Gabiley. Waa gobol buuxiyey shuruudihiisa, waa gobol buuxiyey populationkiisa, waa gobol buuxiyey dhaqaalihiisa, Waa gobol, ma garanaysaa, dhan walba u fiirsada haddaba, dhan walba shuruud kasta buuxiyey. Laakiin inaad siyaasadaysaan haddaad mucaaradtiin, mid wax alla waxaynu niga yeelayna ma aha. Marka waxaynu nahay reer Gabilayow, idinkuna laabta ka ogsoonaada ciddii abaal nii gashay iyo cidda aan nii gelin abaal. Waxa aad ku aarsanaysaanna amaad kaga aargudanaysaan nii tilmaami maaye, waa fartiin oo keliya. Ciddii maanta niga hor timaada waxaad kaga aargoosanaysaan waa codkiini. Waxaynu leenahay gobolka waxaynu rabnaa wiigagan fooda nagu soo haya in golaha wakiilada cod aqlabiyad leh in ay ku ansixiyaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.